Yes we can. Nimanka hogaamiyaasha markay qodbaynayaan waxay dhihi jireen "Yes we can." Maanta waa awoodnaa khawaarij inaan ka adkaano haddayba shireen Cayr Ilaahay, Murursade iyo Xawaadle oo xabad ka maqneen, ay shireen oo ay go'aanna wada gaareen. Yes we can. Waa ka adagnahay, waana awoodnaa inaan burburino, daqiiqad inaan kusoo qabanana waa awoodnaa haddii ay daacad isku yihiin oo ay run isugu yimaadeen wey. Waxaan kuu xaqiijinaya, war inaadeero sheergaree maanta barnaamijkan oo meel walbaba geli oo hay hor istaagin. Shalay waxaa isku yimid Xawaadle, Cayr iyo Murursade, saddex qabiiloo waaweyn. Saddexduba meel ay ka wada degaaneen isugu yimaadeen oo ay iskaga soo galaan. Cayr iyo Xawaadle iyo Murursade saddexduba ka wada degaaneen isugu yimaadeen, ku shireen shalay. Waxay go'aansadeen oo isku dhaarsadeen shalay Jacfar iyo Cali Jeyte iyo hogaamiyaashii Cayr oo dhan oo xabad ka maqnayn inay maaragtay duulaanka cadowga ay hal meel u wajahayaan, ciidankana maaragtay isku wadda la qaadsiin doono, hal meelna ay wada aadi doonaan. Waa kuwa xaqiijinaya. Hal midaan ka codsanayaa marka, waxaan ka codsanayaa Murursade iyo Cayr iyo Xawaadle, midaan ka codsanayaa: khawaariijtu rag badanay soo wici doontaa oo ciidanka ka mid ah, lacagay u soo tuuri doontaa. Waxay ku heshiin doonaan ayakii raggaasay lacagta usoo tuuri doonto, nin Murursado ah xabad ha lagu dhufto oo nin Habargidir ha ku dhufto, nin Cayr ha ku dhufto xabad, ama nin Xawaadle ah nin Cayr xabad ha ku dhufto. Macnaha ujeedkuna wuxuu yahay si Xawaadle iyo Cayr isku qabtaan oo meeshaas dagaalku uga hakado, si Murursada maaragtay isheeg isku qabtaan Cayr oo meeshaas dagaal uga hakado. Tusaale ahaanaan ku siinaya, maalin dhood ninkii ninka Xawaadle xabadda ku dhuftay oo ay ka dhacday Maxaas, aniga hadda waxaa la isoo gaarsiiyey baaritaanka lagu hayo mobaylkiisii inay khawaarij lacag ku soo tuurtay. Waa ninkii ninka Maxaas ku dilay oo kabacdii ay macawisleyda Xawaadle ka falcelisay inay khawaarij lacag ku soo dirtay mobaylkiisa. Baaritaankana ka hor dhici maayo, oo mobaylkiisa asaga iyo rag kaloo connectiona laga dhex helay meeshii oo lagu dhex jiro, oo ninkaana nin soo adeegsaday, nin kalena la yidhi $800 aan ku siinaynaa, nin Cayra soo dil, oo isla ciidankaas ku jira. Kana la yidhi waxaa dishaa nin Xawaadlaa. Laba ninay ahaayeen. Macnaha ujeedku wuxuu qabiil ma ahayn, qabiil aan u ekaysiina sina looga joogsado. Marka hadda waa isku biirteen, waana isku tagteen. Hal midaanay ka codsanaya aniga marka, khawaarij weekaha lacagta loo soo diri doono oo in ku dhex jirina aqoon, hadduu shan nin oo Cayra uga qaado, dib u dhigta arrintaas, dib u dhigta, dib u dhigta. Waa arrimo khawaarij. Nin khawaarij inka dishoo kale ka soo qaada, ree hebelaa naga dila ha dhihinina. Waa Cayr, waa Cayr waxaan la hadlay. Murursadow, haddii nin Cayr oo khawaariij u ekaa oo nin inka dilo, dib u dhigta, dib u dhigta. Cayraa naga dila ha dhihinina, khawaariija inka disha. Nin khawaariij inkaga dhinta diiwaankeeda gashada, dibna waa ka xisaabtamaynaa. Xawaadlow, haddii Cayr iyo Murursado mid ka mid ah ay haddana dadkaa dilaan, dib u dhigo dagaalkaaga, ha joojina, hore u soco, arrintaadana dib u dhigo. Waa in la hadla maanta hadal nin weyn aan idiin soo dira. Saddex qabiil oo muhiim ahatiin oo isku biiray, hadal rag waa weyn aan idiin soo dira si dagaalka uusan nooga dhicisoobin. Ciyaalka yararkaa waa ismaagi doonaan, yaa qabiil loo bedelin. Rag cusub oo isdabeecad aqoonaad isku keenteen, yaan qabiil loo bedelin. Dib noogu dhiga. Cali Jeytaan weliba si fiican ula dardaarmaya oo ciidamada iyo macawisleyda wax ka yaqaana, macawisleyda aada ugu yaqaana dhaqankooda. Cali Jeytaan la dardaarmayaa, ii gaarsiiya hadalkan. Cali Jeytow, ciyaalkaas kala dhici adoon ree hebel iyo ree hebel midna fiirin, kala agaasim. Macawisleydana ha dhex gelin markay xabad isku riday gees uga baxaysa xabad kugu dhufan, laakiin sida kale intaysi isgaarin kala maslixeen. Waa kaa codsanayaa. Jacfar sidoo kale, guddoomiyaha Geedo Qorow hadduu meesha marayo oo socdo, sidoo kale adigana, kii Gurceel nin kale Faarax Fataata, adigana sidoo kale ciyaalka kala dhiciye, si fiican u kala dhiciyo, kala agaasime. Qabiilna yaa loo qaadan, qabiilna yaa loo qaadan hadday isku dhacaan ciyaalku. Waa arrimo ay khawaariij lacag ku soo dirayso oo moobilada ay kula soo shubaysa lacag. Aniga xil guntadaadii ugu imaanaysaa, wax aan ka warqabo weeye. Maantay waad og tihiin meelo badanaa xabadu ka socotaa, waana soo gelin doonaa insha Allahu tacaalaa.
Codsiga aan wata maanta saddexdaas qabiil oo muhiimka isku tagaan u wadaa. Dudubland meesha ka waayey, Wacayslana waa ka waayey. D5 wax la yidhahdaan idiin bixiyey, D5 aana dhihine, B5 wax la yidhahda idiin bixiyey. Shan qabiilaan inka rabay. Waan calool xumooday markaan Duduble meesha ka waayey. Wacaysluhu dhinacay u bateen, dhinacaas Yaasiin Fariga ku dhex galgalanaya, xagga iga dhig. Laakiin wallaahi waa calool xumooda markaan Duduble meesha ka waayay, aadaan u murugooda. Waxaan ogahay inta uu Xildhibaan Diini nool yahay Duduble inaysa israacayn. Intuu Xildhibaan Diini uu joogo, nimanka yaryarkaana ay weli dagaalamayaan, inaysu Duduble israacin. Maxaa camal oo ugu tan weyn Dudublena oo gadaal uga fadhiyo? Aan ogsoonaha aniga inaad dadka dulmiyaad ii malaysaan. Xildhibaan Diini wuxuu hayaa shaqo toosa oo qawaariijtu hayaa, Ilaahayna uga dheeraan maayo. Dudublena waxa baabinaya waa asaga. Maalin dhexdaasa ceel la helay, waxa ku mishimay Dudublena isagu ahaa, oo intii dhimatay dushiisay noqonaysaa. Haa, inta Xildhibaan Diini ku jiro Duduble israaci maayaan, dagaalna raaci maayaan, dagaalna aadi maayaan. 10 taliya in loo kala sameeyo, 20 taliya ciidan oo beelo, nin walba jufadiisa waa taliye yidhaahdo, jufo jufo hoose inta loosii kala baxo, ragaa ka shaqaynaya. Aadaan uga xumaa nimanka adeeryaasha awoodda lahaa oo xoogga badnaa inay jabkaas ku dhaco. Waa ka murugoonayaa, waana ka xuma. Adinkuna intiina israacday, waxaa laynka rabaa dhul walba oo maqan oon qawaariijtu nooga fadhida inaa ka kicisiin, dadkana si fiican inaa ula dhaqantiin, lugaysiin, baabuur oo dhanba iska daysiin, kaartooyinka ku dagaalaysiin. Kolley waa isla jeexdeen, uma baahnidiin baabuur iyo tignik, uma baahnidiin baabuur. Saadka idin qaada keliyaad u baahantihiin iyo dad cuntada idiin kariya, gabdho wata. Weligeed waa wadan jirteen. Waad guulaysanaysaan. Guushii ugu weyneed, ugu quruxda badneed aa soo socota, anaa taas huba. Haddii ay raggii iyakaa isku yimaadeen, aaday ii farxad gelisa markaan xala arkay ayadoo Cali Jeeta hadlayo oo raggii dhammaa hadlayaan oo Jacfar hadlayo. Aad ay ii farxad gelisay, jarraca iga jajabtay. Waxaan ogaaday inaan awoodno inaan qawaariij ku tuban karno oo baabi'in karno. Waxaan ogahay Mudug ragga iskaashaday oo daacadda isku ah oo aan u bixiyo S4 group, kuwaana hadday israacaan, waxaan kuu hubaa qawaariij inay ku daysay, waayaheediina kasoo dhammaadeen Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo kulli ay kasoo dhammaadeen. Aan kuu markhaati furaya. Walaalayaal, dardaarankaa saaka idiin soo diray waa dardaaran tolnimo oo walaalnimo. Haddii nin qawaariij ay lacag u soo dirtay, nin jufooyinkaas ka mida uu dilo, dib noogu dhiga. Waa qawaariij waxay adeegsanayso, anaa kuu huba. Xil guntadaa shan nin oo cayr oo aniga jufadayda hadday dhimato, dibaa loo dhigayaa. Amarkaas anaa baxshay, dibaan ugu xisaabtami doonaa. Qabiilka saddexda, labada qabiil oo kalena saasaa ku fakirto. Aadaan idiin salaamayaa.